Asalaamu calaykum, bilaahi calaykum, muuqaalkan iga gaarsiiya lamaanahan, iga gaarsiiya lamaanahan sidaad ku gaarsiisaanba. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Ilaahay dhexdiina ha dhigo khayr fara badan, sidaad isugu soo laabateenna Ilaahay quluubtiina ha u mideeyo oo ha jirto ha joogto. Runtii wiilkan iyo gabadhan sheekadooda anigu kama soo hadlin weligay, dabeecadna iima aha nin iyo naag isqaba muuqaalkooda ayagoo socdo inaan soo qaato, laakiin waa marka ugu horreysa soo qaadanaya. Waxaan usoo qaadanaya dhiirigelin. Sibay ii laxaw laxaw iigu haysay markaan arko wiilkanoo gaar uu ooynaayo, gabadhanoo gaar u ooynayso. Waxaana dareemaya inay yihiin laba qof oo labaduba isjecel, laakiin wixii la dhihi jiray maareyntii iyo isxakamayntii labadooda ay ka maqnayd. Maadaama ay isku soo laabteen, waa Ilaahay mahadiis. Waan ku bogaadinaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo mar labaad. Waxaan rabaa wiilkan inaan fariin u diro, gabadhana fariin u diro. Wiilkan waxaan fariin oogu diraya waa wiil Soomaaliya dhalinyaro ah, marna waa nin ina adeerkay weeye, gabadhuna waa dumaashiday. Weliba gabadha sidaan maqlay laba mar bay dumaashi ii tahay. Marna wiilka ina adeerkaybaa, marna wiilka ina adeerkaya ayay u dhaxday, marna walaasheeda aniga ii dhaxday. Sidaa darteed marka labadaba inaan waaniyo oon wacdiyo oon wax u sheego way igu leeyihiin. Aad baan arrintooda aniga iyo walaalo badanba ooga murugeysneen, ooga qalbi jab, yacnaha qalbigeena gubanayay. Laakiin maanta markaan arkay muuqaalkooda, wallaahi farxaddeena lama soo koobi karo, aniga dad badan oo ila mid ah. Wiilka marka kood waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay, warniyahow reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo oo ilaasho. Gabar Soomaali baad guursatay, mid ka mid ah gabadhii ugu quruxda badneed gabdhaha Soomaaliyeed baad guursatay oo Ilaahay calafka ugu daray. Gabar waxaad guursatay in adeertaada, walaashaada, gayaankaaga, geygaaga ah. Waxaa weeyaan xumaan kaama mudna, waxaan samaan ka ahayn kaama mudna. Nin kasta iyo naag kastoo isqabo, nin walba reerkiisa cabaad buu ku dhaqdaa. Anaa runta kuu sheegi, islaantaada ama koob ha kugu soo tuurto, ama ha ku qaniinto, ama kal mooye ha kugu dhufato, ama midi ha ku gelisee. Waxaa weeyaan nin kasta reerkiisa wuxuu ku dhaqdaa sabar buu ku haystaa. Nin gurigiisa iska joogo habeen intuu seexdo subaxii soo kaco weligiisa ama jirto. Nin waliba ragga Soomaaliyeed mid baa ilig jaban, mid baa gacan jaban, mid baa madax daqran, gabdhahana sidaas oo kale. Waxaan ku leeyahay gabadhaada u dulqaado, way ku jeceshahay, gabadhaada u dulqaado. Midda koowaad. Midda labaad, gabadhaada sharafkeeda iyo cirdigeeda iyo cawradeeda ilaali. Waxaan hadda ka hor arkay muuqaalo TikTok aad isla soo gelayseen. Muuqaalada ayaga maahan muuqaalo ku habboonaa in TikTok lasoo dhigo. Ishii bini aadamkana idinku dhacday. Niyahow, gabadhaada waxaad u tahay asturaal, ayadoona waxay ku tahay asturaal. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Gabadhaada waxay ku tahay asturaal, adna asturaal baad u tahay. Kadaa ma aragtaay hadda laga bilaabo gabadha aysan kaasoo sheeganin. Reer muslim oo Soomaaliyeed oo meel degan oo akhyaar ah noqda. Dhaqanka ragga lagu aqaaniyey, dhaqanka ninka ragga ee muslimka lagu yaqaanay yeelo. Gabadhana waxaan leeyahay, war in adeer, in adeer, reerkiina dhaqda. Maanta ubad iyo ilmaa idin joogo. Kan hadda aad wada joogtaan haddaad kala tagtaan, kaad guursan doonto waxba ma dhaamo, waa un dameer labadooda dhigood. Ninkuna sidiisa banaanba iyo naagtu mid unbaa reerka wado. Ilmahaagana aabahooda wax u dhaamo ma lahan. Laba qofoo waaweyn baa tihiin.
Wiilkan waa TikToker, Iila ayaa la yidhaahdaa. Waxaan malaynayaa wiilkan in uu dalaalo u yahay TikTok oon ku arkay isagoo wax xayeysiinay guri wax noocaas oo kaleta iyo sidoo kale dadka wax iska gadgadaya. Ile wiilka la yidhaahdo Cabdifataax Miss Unsi runtii tala aad u wanaagsan ayuu siiyey. Wuxuu siiyey runtii tala walaalnimo. Anigu nafteeda maanta dhowr muuqaal baan ka sameeyey, dareenkiigana waan ka hadlay. Sidoo kale waxaan waanin karay mise wixii waane ahayd horena waa loo soo siiyey, haddana an nafteeda waan siiyey. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee jecel wanaagga wiilkaas iyo gabadhaasna waa ay siiyeen. Laba markaa shay oo wiilkan micnaha ka dhawaajiyey baan rabaa in mar kale aan dib ugu laabto. Wiilkan wuxuu yidhi arrintiina inaad isku soo laabataan aad baan u faraxsanahay oo runtii kala tegiina iyo sidoo kale Dhibaatada labada dhinac aad dareemaysiin waa in la dareemin, waa sida saxda ah. Maanta muuqaalka Miss Uunsi soo gelisay milyan dhowr baa daawatay. Dhanka kale Cabdifataax muuqaalka maanta soo geliyey oo Miss Uunsi kula kulmay 1,500,000 baa daawatay. Marka dadkaa tirada badan aad bay idin jecel yihiin. Dad maanta geyiga Soomaaliya saameyn kule baa tihiin, la maalin la jecel yahay baa tihiin, dad maanta aan la garanin ma tihiin. Taa markii laga soo gudbo, haddana waxaad tihiin dad at least dee diinta Islaamka xogaa at least wax ka garanayo. Gabadha ayadoo Quraan akrinaysa arkay, ayadoo micnaha sila Nabi sal slam akrinaysa arkay, waxyaala tira badan oo diinta kusaabsan ayadoo ka sheekeynaysa arkay. Cabdifitaaxna waxaa aaminsanahay in badan isaguna uu garanayo, waa saaxiibkii. Waxaan leeyahay marka Cabdifataax iyo Unsiow labo sameeya. Labadaas wax weeyaan waa in markood aad kala saartaan nolosha privateka ah midda gurigiina, iyo sidoo kale nolosha privateka iyo midda public inaad kala saartaan waa muhiim. Nolosha micnaha privateka ah ma ahan waxyaalaha markaa guriga joogtaan aad samaynaysaan, haddii ay noqoto romantignimo, haddii ay noqoto in gabadha qayf wax soo xirto, waxyaalahaas waxaa loogu talagalay iyo xalinta micnaha khilaafaadkiina inaad private dhigataan. Waan ku celinaya mar kale si ay fahanto Cabdifitaaxu. Waxaan ku leeyahay walaal, nolosha privateka iyo madda publica ah kala saar. Micnaha nolosha publica ah waxa weeyaan inaad soo gudbisaa farxadaada, inaad micnaha dadka ixtiraamtaa, inaad xaaska ixtiraamtaa, soo gudbi. Laakiin arrinta ku saabsan khilaafaadka iyo sidoo kale family issueska hoose ha keenina public, ha keenina. Oo haddaa isku dhacdaan public baa imaanaysaa, haddaa micnaha isku faraxsan tihiin public baa imaanaysaa. Dunida maanta cid wax isku ogol ma jirto, cid maanta adiga horumarkaa rabto ma jirtin saxda ah, markii laga soo tago waalidiintiina. Tan xigta waxa weeyaan, tusaale il baa jirta. Waxyaalaha qaar nolosha romantic aad soo gudbinaysaan dad baa maanta haysanin. Waxaydan daawanayo niman 50 iyo dhowr sano jiro weligood aan guursanin baa idin daawanayo. Nolosha maanta inay ku jirtaan riyadaa ayadaa daday u rumi waase ay idin daawanayaan. Inaad wax fahantaan waa muhiim. Anigu dhib wax uma sii gelin, laakiin kor wax iga tusayaa. Qofkii caqli oo saaxiib wax umalinaya inuu fahmi karo. Maanta dad badan oo xasqaba baa jira. Qof kastoo maanta baraha bulshada saameyn ku leh, si gaar ah social media qiimiisa kala duwan, sida Daahir Calasow, Shiine Culey, Kabtan Ayuub, nimankaas qabiilo xitaa ka hadlaan xaasaskooda ma keenaan. No one knows ilmahay dhalaan, cid garanaa ma jirto. Adoo marka dhalinyar ah oo 20 jira inaa xaaskaada meesha keentaa waa ceeb. Lamaana jir, laakiin xogaha qaab yar siyaasadeysan muuqaal ahaan usoo gudbiya, social mediahana uga beriisiya. Waa waanada anigu nafteeda idin siin lahaa. Waana wixii ahaana wanaag ahaydna wiilkan ayaa dhameeyey. Waxaa umalaynaya cid kastoo Soomaali inay waada idin siiso. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaya saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo bye bye. Laakiin intaan ka bixin waxaan kaa codsanaya mar kale sida caadiyeedbo, muuqaalkan haddii aa marka koowaad advance ay tahay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto. Haddii aa horey u xirneed, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaa like ay saarto oo sidoo kale ay share garayso la wadaag saaxiibadada si aan u helo saaxiibo kale oo qurux badan oo sidaa oo kaleeta ah.